Shan muxaadaro ayuu qabtay Sheekh Umal. Shantaasi muxaadaro tii ugu dambeysay xalay ahayd oo masaajidkiisa Sigiska xaafadda Isliw ku qabtay. Shantaasi muxaadaro hal mowduuc ayuu kaga warramayay, mowduucaasoo khuseeya jamaaco ka mida jamaacooyinka muslimiinta. Shantaa muxaadaro waa saacado badan, boqolaal dad ayaa soo xaadiray, boqolaal iyo kumaan kumna daafaha caalamkay kala socdeen. Muxaadarooyinkaasi maxaa ku dhex jiray? Sheikhu mowduucu ka warramayana anigu maxaan ka ogahay? Haddaan si isu fiiriyo, si isu qiyaasa, anigu waxaan ahay makhraatiga nool ee shiikha wuxuu ka warramayo ka makhraati kici kara run iyo been. Hadda anigu ma dhahayo shiikha ayaa been sheegayo, saasaan sheegayaayo sidaasuu ku been sheegaya ma dhahayo. Waad yaabi doontaa markaan ku qodobada aan kula wadaagi doono aad dhegaysatid, waxaanad xisaab dib u furi doontaa. Khaasatan waxaan la hadlayaa dhallinyarada cilmiga diiniga barta, waxayna muxaadarooyinkaasi uu sheikhu qabtay u iftiiminayaan oo ay leeyihiin: dhallinyaroy, dhallinyartiinaan hadda wax baranaysaay, waxaad noqotaan dad xor ah, waxaad noqotaan dad aan u kala eexan hebel iyo hebel iyo koox hebel iyo koox hebel. Ha ahaado mid maskaxdaada qof furan, maskaxdiisu furan tahay noqo, ayay muxaadarooyinkaasi si dadban iyo si toosaba u leeyihiin. Sheekh Umal wuxuu ka warramay jamaaco. Asalka masaladu waxay ku bilaabatay inay su-aal la weydiiyey ahayd. Dad baa su-aalaha shuyuukhda weydiiya si ay shuyuukhda iskaga hor keenaan, jamaacooyinka iskaga hor keenaan, dana khaasana laga yaaba inay ka leeyihiin. Su-aasha waxay ahayd jamaaco jamaacooyinka ka mida oo salafiye la yidhahdo, iyagoo isku yaqaanaan, laakiin dadku ay u yaqaanaan qaarkood jadiidiya ay dhahaan. Oona sheekhu wuxuu ka warramayey ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey: jamaaca miyay jirtaa saasa, maxay dadka uga duwan, waxyaala ku saabsan. Hal erey buu ka dhahay. Marka wuxuu yidhi haddii caddaymo loo baahdo waa soo bandhigi doonaa. Marka walaalihii kale ayagana soo jawaabay oo godad kale kasoo dhex baxay, meelo kale kasoo radiyey, kadibna cadaymihii usoo. Marka asaga hadda sheekhu wuxuu yani usoo bandhigaya waa maxay? Mas-uuliyaddii uu qaaday siduu uu u guto. Laakiin aniga jamaacadaas uu sheekhu ka warramayo intaan ku jiray oo ka mid ahaa, waa ka mid ahaa xaqiiqatan, muddo 6 sano ilaa 7 sano ku dhow baan ka mid ahaa oo afkaartooda ku shaqaynayay oo howlahooda aan xambaarsanaa. Cajiib. Marka dhallinyaradu dhinac kastaba ha ahaato, koox kasta ay yihiinba, fariin bay rabaa in halkan ka faa'iidaan insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiistaan ku anfaco. Ma yihiin wadaadku ama sheikhu Umal wuxuu sheegayo ma yihiin? Ilaahay baa gartu taqaanaaya. Koox ma yihiin kooxaha muslimiinta ka mid ah? Inaan kooxnimo uga cambaaraynayo ma ahan, laakiin koox ma yihiin, jamaaco, xisbi ma yihiin? Iyagu xisbinimaday diidaan, sheikhuna inay xisbi yihiin buu muxaadarooyinkaas yacni usoo bandhigay. Bal wuxuu yidhi hadda waa u nasto, waxbaa ii dambeeya, waxbaa ii haarsaneen, faanaala faray kama qodna waay, waxbaa ii dambeeyuu yidhi. 5 habeen soomaana soo wadin, waan nasanaynaa 2 habeen, saddexdoo habeen kadib waan isku soo noqonaynaa mawduucyo kale. Marka shan kale inay sii noqotaa macquula, waxayna sii badan kartaa markay iyagu soo jawaabaan. Inay soo jawaabayeenna waaba ogahayba, saaxiibada inay soo jawaabayaan oo mid xagga uu kasoo jawaabay oo mid xagga kasoo jawaabay waa ogahay. Markuu ay soo jawaabay sheekhu hadda wuxuu u joojiyey la nasasho ma jirtee, bal jawaabahooda wixii ka soo baxana inuu kuwa u harsan kusii daro oo maaragtay waxay soo bandhigaan uu kasii jawaabo oo mawduuca kusii darsado. Oo hadduu hadda mawduuca soo xiro, ayagiibuu saaxada u banaynayaayo, hay xagga wax kasoo qufanayaan, xagga waxay rabaan bay sheegayaan. Xisbi ma yihiin? Ayagu waa inkirayaan. 7 sano, 6 sano wax ku dhow baan ku jiray. Weli waagaan ku jiray wax masaajida Islii kuma lahayn iyo Nairobi wax masaajida kuma lahayn, derbiye jiif meelahaasaan wareegi jiray. Xisbinimadaasoo sheekhu ku sheegayo ma yihiin oo ma ku shaqaynayn? Waagaas aniga masaajid maba jirinba. Hadda masaajid badan bay leeyihiin, maasha Allah. Mu'tamar ay qabanayaan oo sheekhu wixii markuu jawaabta su-aasha ka jawaabayo yaan ka hor bay mu'tamar culamo ay meelo kale Soomaaliya iyo Somaliland iyo meelo kale ay uga yeeraan ay u qabteen, waana markii ugu horreysay. Walidaalika dadka qaar waxay leeyihiin waa koox soo ciriiriday kooxihii kale meesha ka jiray mu'tamaraadka qaban jiray. Marka ciriiri badana halkaa laga dareemay, dadka qaar ay ku falanqeynayaan, ku tacliiqinayaan, waana dhici kartaa dee, Allahu aclam. Dee adduunkaani wax xegsi waa jiraan oo Nairobi waa macruuf, waa laisku cayrsadaa xagga masaajidda iyo hogaaminta diinta, waa laisku cayrsadaa, been maaha taas. Bal waxaan ka cabsanayaa, iska daaye, Nairobi inuu Islii ka soo baxdo salaad la iibinayo. Hadda masaajiddaa la iibiyaa. Mararka qaar waxaa iyadoo la xaysiinayo guri hebelkaa laga dhisayo, dugsi buu leeyahay, masaajid buu leeyahay. Qofkii dugsiga iyo masaajidka raba inuu qabsado, hee, 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan, 5 milyan ha bixiyo, waa lagu wareejinaya masaajidka iiba. Guryaha markii la dhiso, wadaadada koox kasta yihiin, jamaaco kasta yihiin, Guriga hag istaagaan, dadka guriga dhisaya la hadlaan: masaajid ma ka soo baxaya meeshaan? Madrasa haa, annaga nagu soo wareeji. Kuwo kala imanaya, annaga nagu soo wareeji. Waa lagu diriraa, waa wax caan oo la og yahay. Marka Sheekh Cukaasha halkan ugu weynaa Somaliland, awood waa ku leeyihiin salafiyiintaas. Sidoo kale Xamar, Ceelasha Biyaha, madaaris iyo macaahid badan, laakiin halkaan ma jirin, masaajid ma lahayn. Waa yacni tuka cambaaraya, dhowr xabbay ahaayeen ayagoo, haddana dhowr xabaabay sii khilaafeen oo is cuneen. Oo anugu markaas ayaga oo yar koox ka mid ah ayaan kasii mid ahaa. Qabri baan ku jirnay, xabsi, afkaarta aan ku shaqaynayna. Adduunkan waxaan u jeclaa hebel baa bidcoole ah, hebel. Marka hore takfiiri baan ahaa oo takfiir baan kasoo imaaday. Takfiir maxaa? Kuwan dadka gaal hilibka dadkaan cunay maan ka hadli mayo. Kuwan hebel baa gaalaya, hebel baa gaalnimada ku degdega. Kooxahaasaan markii hore afkaartooda ku agdhowaa. Ilaahay waa iga soo hanuuniyey, kuwaanaan u yimid masana iyagana maxaa noqday? Baabkii tabdiicinta, hebel baa bidca, hebel sunno maahan, hebel sax maahan, hebel yaansaan ayaan ku mashquulsanaa. Ilaahayna waa iga hanuuniya ayadii, maskaxdayda arrinteeda waa waasica noqoto. Ayagu waxay la mid yihiin kooxaha kale, waxay leeyihiin oo wanaagay leeyihiin, wixii khalad oo khalad ay leeyihiin. Qof kastoo ardayna halkaas la raba inuu ogaado, cilmigiisa barto, usan ku mashquulin. Xan baa anagu diin ka dhigan, xan hebel baasaan inaan dadka islaamka, culummada iyo ducadda xamanno oo wax ka sheegan baan diin ka dhigan. Aljarxu watacdiil baab la yirahdaan gashana, maxadiis baa la wariyay hadda, aljarxu watacdiil waa horu ahaay. Xantii baan diin ka dhigan, xan baan diin ahaan ka dhigan. Kaasaan dumarkii ka xan badnaanay oo dhalinyaradii ka xan badnaanay oo dadkii o dhan ka xan badnaanay. Diin ahaan aan ka dhiganayna, diin ahaan. Soo ma jiraan kuwa dadka dila iyagoo diin ahaan ka dhiganaya? Saas baan ahay. Dilka nafta ayaan laga qaadayn, laakiin de waa la been abuurayaa, waa nasakhaya isaga dhanba. Ilaah baa iyadana iga soo bixiyo. Ilaahay baa waasica dhulkan waasica ee ummadda islaamka khayrka u filaya, culummadana ixtiraamaya, Ilaahay baa i keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka masaajid ma jirin, meelahana iska warwareegi jirnay Islii. Hadda marka waayada waxaa dhacday in qabiilada dadka guryaha dhisaya qabiilada ka soo jeedan wadaadkooda ama masaajid meesha ku hays inay siiyaan. Sheekh Cukaashe waa sheekhaygii, waa ixtiraamaya, duruus badana ka soo qaatay. Ciddiisii guryo kuwa dhisaya, kambaniyo guryo dhisay oo ciddiisa dad ay lahaayeen baa yidhi masaajidka sheekhaan siina. Waana waxay ku saxan yihiin oo waa macruufka wanaag waaye taas, wax dhiba ma laha. Sida wadaadada kaleba kuwa kale loo siiyo, qabiilku meeshaan awood waa ku leeyahay, waa sax, wax la dafirayo waaqac jira waayo oo aan la dafirin karo wey. Soomaaliduna qabiil waayaba aslanba. Marka masalada anigu ujeeda waa maxay? Anigu waxa aan kala kulmay iyo hawlihii iyo waxaasoo dhan kaga warrami mayo, dee waa baab dheer. Laakiin waxaan yar baan rabaa inaan idin ishaaro wixii culummadana kala qabsadaa, haddii Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal iyo oo dee duruusaan ka raacanayo waagaas, yani siday igu dhigeen oo ka har iyo cashar lagama raacday oo oona murmi jirnay oo u doodi jirnay. Dee waxyaalahaas idin kaga warrami mayo, wax badanaa jira. Laakiin waxaan rabaa wax yar inaan idiin soo qaado inay koox yihiin kooxaha muslimiinta ka mid ah. Shardi maahan asagu qofkii inuu anaa kooxa, amiirkayga waa kaasa, dastuurkaana leenahay ama nidaamkaana leenahay, kaasaa madax noo ah, ku-xigeenku waa kaas, xogayuhu waa kaas, golaha shuurada kaasaa madax u ah, beecadu waa saas. Inaad saa tiraahdo koox keliya kuma noqonayso. Kooxdu waa noocyo badanta. Waagaas aniga waxaan ku dadka ku ilaalsanaya waa maxay? Fikir waaye, waa fikir. Kooxnimadu waa fikir. Fikirkaasaa dadka aan haysanna ku colaadinaysaa, dadka haystana kusoo dhawaysanaysaa. Waa nafs alxisbiya, waxba ma kala duwan. Marka waa koox kooxaa ka mid ah, ayagu isan is aaminsanayn, laakiin waa koox, ayagu waa koox kooxaa la diray. Marka muxaadara ciwaankeeda waa munaasab, waa sax, waa wax ka turjuma waxaan u arkay waaqicaan ku noolaa way aan ku shaqayn jiray. Waagii hore khawaarijta nimankii la oran jiray iyo muctasilada iyo jahmiyada, dee ayagu lama bixin annagaa jahmiya lana yidhahda maysa dhihin, muctasila annagaa nala dhahana maysa dhihin, nimanka la yidhahdo khawaarij annagaa khawaarij la yidhahda maysa dhihin, laakiin ficilkoodii iyo wasfigoodii iyo aaraadoodii baa loogaga magac daray. Marka magacu muhiim ma ahan. Magac wanaagsan baa lagu bixin karaa adoo xun, adoo wanaagsan baa magac xun lagu bixin karaa. Magacu muhiim ma aha, magacu muxuu ka turjumayaa wey. Marka walaalihii yaysan ka caran xisbinimo iyo kooxnimo, walow yaysan kuwa kale iyo kooxaha kale qaabka ay kooxnimada iyo jamacnimada u abaabulaan aysan u abaabulaane, laakiin waa nafsu shay waay. Wax ay ku kala duwan yihiin oo anigu aan garanaya ilaa wax yar yar mooyaane ma jirto. Guud ahaanna waxay ku wada jiraan jamaacooyinka haystaan, khaasatan salafiyiinta kalaan ka hadlaya, Ictisaam iyo ragga kale. Ilaa salafiyiintu waa noocyo badan: salafiya alcilmiya, salafiya alxarakiya, salafiya aljihaadiya, intaba waa jiraan, lamana inkirayo. Wuxuu dhan waa hal khaanad wey, hal kutub wey, hal aaraan bay ka soo baxaya. Aaraadii baa sida loo turjumayo, loo tadbiiqinayo lagu kala duwanaada mooyaane, salafiyiin way dhammaantood. Kuwana waa kuwa aaminay qoriga iyo dagaalka, kuwana waa kuwa aaminay cilmiga in la faafiyo, kuwana waa kuwa aaminay cilmigii sharciga in la faafiyo, haddana siyaasadda la galo, xisbiya lagu biiro, baarlamaanka la galo. Waa macruuf qaybahooda kala duwan. Marka shardi maaha inaad tirahdaan koox baan ahay, kooxdaasaan saasaan ahay. Kooxnimadu waxay ka turjum dhaqankaada kooxnimada ka turjumaya. Marka waa koox iyo jamaaco aan nidaam sida kuwa kale aan u lahayn, laakiin iska koox ah, iska koox way. Kooxnimo inay yihiin ceeb kuma ahan, ayagu ceeb ha u arkay, laakiin ceeb kulama ahan. Maxay faafiyaan, maxay ka turjumayaan baa muhiima.
Waagaas marka hal qisaa marka aniga iga soo martay inay koox iyo jamaaco yihiin, waana markaan dib u fakerayo. Shiikha anaa u makhraati fuuraya, Ilaahay hortiina waa ka qiraya. Salafiyiintaasi ee salafiyiinta kale dura ee salafiyiinta kala fogeeya, iska daa jamaacooyinka kale iyo suufiya iyo tabliiq iyo howlaha kale, iska daa salafiyiinta kuwa daqaanada kula jiro wax badan la ogol, kuwa fogeeya salafiyiintaasi, jaanibka juska salafiyiinta ka mid ah inay jamaaco yihiin, walow jamaacooyinka kale siday u shaqeynayso u shaqeyn, laakiin ka jamaaco ahaan yihiin, makhraati baan ka ah. Sheekh Umalna makhraati baan uga ah. Waxa uu sheegayna waa xaqaa'iq jira way. Kutub waaga ayaga ka mid ahaa kutubta wax radida ee wax naqadida ayaanu akhrin jiray. Halkay ii dhooban yihiin hadda halkaan, inkastoo dee agtayda dheydkooda ay dhaceen oo halkaas ka yaalaan, halkay ii dhooban yihiin rasaa'il tirada ka batay. Sheekh Rabiic markii kutubtiisa lasoo daabacay, rasaa'ilka nooc kastay ahaayeen, dhowr iyo tobanka mujalla, 15 mujalla meelahaas, midaan akhrin kuma jiro. Markaas waxaan akhrinayaa sheekh la radinayo, hebel waa saas, hebel waa saas. Markaas ana la fariisanaya, hebel waa saas. Haddaba hebelku ma jinba ma insi ama aqaan, ma ka fekerin hebelkan waxa laga sheegaya ma runba ma yahay, waxaa ma sameeyey, waxaa ma yahay, waxaani maxay miisaan ku leeyahay sharciga, ma fiirin. Marba hadduu sheekhu ku hadlay, sheekhaan aaminsanaa waa xaq way. Marka nagama duwanayn aayatullaahiga sheecadu samaystee macsuumka la leeyahay mahdiga wakiilka yiin oo kale nagama duwan. Markaasaan hifaa u qaadaya. Hadda waa sheekh kitaab lagu qoray oo sheekh hole Sacuudiya radinaya ama sheikha u radinaya, Sacuudiyaan haada meel kale ka soo jeedo, anna waa u taantaanaynaya sheekhaas waa mubtadic, waa saas. Weligiina ma arag, ma jimba ma insi, xataa ma aqri magaciisa. Meeshaan ka akhriyay sheekhaan ku dhegan bas maan akhriyay. Waagii dambe aan ka baxay oo saaxada banaanka ee waasica iyo fikirka markaa u baxay oo aan nafisay baan waxaan ogaaday qol xun inaan ku jiray, ummadda dhan aan ka xirnayn. Qolkaasna uu ahaa qol xan oo culummada la xamanayo, maaha dadka kale shacabka, culummada iyo ducada la xamanayo. Markaasaan ogaaday, markaasay waxaa ka dhashay xantii dadka xamanaya inay kala tafaraaruqaan. Basasha maaragt markii lakala fiiqo, midba mida kasoo baxa, soo maha? Yaman markaa fiirsid, midba midbu, xataa shuyuuq la dilay ayagaa lagu eedeeyey. Libiya kuwa la dilay ayagaa lagu eedeeyey. Libiya bal hubbay wataanoo Xiftar guuto ka mid a ciidamadiisa waay, ayagaba kala way kala fiiqmeen. Haddaad Algeria fiirisid, xataa shuyuukhda ugu waaweyn khadkay ka saareen. Yaman, Masar, Sacuudiga, meelaha kale, Soomaaliya waa la kala fiiqay. Xataa culammadii Hargeysa kuja waa dhalinyartii Damaaji meelaha ka kala fiiqfiiqday, way feenfeentay. Ayaga baa sii kala yicibka meelaha anan ku imad, yicib baa laga cuni jiray. Yicibka waa la dhilaa, ilaa maxaad cunaysa aad u tegaysa, waa la dhilaya. Saasoo kale ay noqdeen. Ayaga markii wax laga sheego hadda Sheekh Cumar soo ayaga ma ridin, kaanamaa inuu diintii sunnadii ka baxay bay ka dhigan tahay, sunnadii inuu ka baxay. Mar haddii adiga ridido, calaamatu ahli lbidac alwaqiicatu fi ahli alathar baa lagu leeyahay. Calaamad dadka qalloocan waxaa lagu gartaa dadka ahlu xadiiska sunnada inay wax ka sheegaan. War adeerow, dadka sunnada iyo ahlu xadiis cid wax kama sheegine, adigaa lagu haystaa ee ka karbax. Sida kuwa hadda dadka jihaadka iyo waxaa dhahay Soomaaliya oo la walaalayow jihaadka maaha, waxaan dadka muslimka hadlaynaysaa maya, jihaadkiiba kasoo jeedaa, dadkii jihaadku wax ka sheegaya oo kale waay, waa nafsu shay, waxba uma duwan. Labadan waxay matelayaan marxaladii Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab iyo dacwadiisu soo martay, xilligii takfiirinta dheer iyo xilligii tabdiicinta bay marayaan. Culimmadii hore iyo salafkii hore aathaartooda iyo ahlubidca uga hadlayeen wixii oo dhan bay ku dul saarayaan. Hadda marka way soo yabqeen, way soo yaaceen. Fiirsada murankana waagaa waa jeclaa, muranka aad u jecel yahay, muranka aadaan u jeclaa, aadaan uga helnaa qof radinta. Insha Allah xataa waagii halkaan iyagoo xataa dhowr xabaan nahayn, markaan kala fiiqno, kala cararnay oo sheekhu Cukaasha meel lagu xiray, oo sheekha ugu weynaa de culummada cilmigana horeyna ka mid ah dacwo, xataa masaajidka Sheekh Umar kutub ka akhrin jiray tobanaan sano ka hor, meel baan ku xiray. Waxaa ka mid ah waxyaalihii lagu haystay marka anigu Nairobi imid, Sheekh Umar buu salaamay ilaa maktabadooda markaas masaajidka sigiisa kasoo horjeeda, luuq baysaa cidda garanaysa garanaysa. Marka waxaa dhici jirtay microphone weyn baa inta lasoo qaato ba waxaa la dhigayaa iridka hore albaabka lagu xiray. Microfoonka iyo masjidka sheekha waxaa udhexeeya wadaa udhexeysa, waddada sigiiska udhexeysa. Microfoonka marka waxaa lagu soo aadinaya masaajidka, markaasaa ahlu bidcu waa saas, ikhwaanku waa saas, itixaadku waa saas, ictisaamku waa saas, Umal waa waryaa Ilaahay yaqaana rasuulku abtirsada. Markii dambena ayagaa soo dhaxay dhaheen Sheekh Umar buu salaamay. Waxyaalihii ka mid ah waa ayagaan dood u kala qaadqaadaya, doodaha waxaa ka mid ah Sheekh Umar buu salaamay, ahlu bidaca lama salaamo haddii kale. Fiiri bay ku leeyihiin, qofka wuxuu yahay lama fiiriye, waxaa la fiiriyaa cidduu u dhow dhow yahay, kabuhu ayagaa isla simanba. Alla maxaan wax daliilsanay salafka hore hadallada aan dadka muslimiinta goordow gelinayna. Marka hawshii waa kala fadhiyaasho, dee hawl 7-daa sano iyo 6-da sano wixii kama sheekayn karo. Halka ugu dambeeya idiin sheega waxa weeye, waxaan ku jiray hadda ka hor, macnaha inay xisbinimo waa xisbi caadiya, xisbi caadiya waaye. Markaas waxaa laga doodi karaa xisbi fiican miya mise xisbi xun, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, waa dood markaa furan. Laakiin xisbi inay shaki kuma jiro, ayagu hayn karaan amaysan karin. Waxaa dhacday waxaan ku jira group ayagu ay leeyihiin oo culimmadooda waaweyn oo dhan ay ku jiraan. Markaasna arday daacada ah indhaha ka xiran khatar ah Gruubkaasi magaciisa waa xasuustaa ilaa hadda, Ahlul Athar baa la oran jiray. Ma aqaan hadduu inuu jiro Ahlul Athar. Culimmadooda waaweyn ama Soomaaliya ha joogeen ama Soomaaliya kale ha joogeen, waa ku jiray. Xataa Sheekh Cukaasha waa ku jira waagaas, kuwa Ingiriiska jooga waa ku jiray, culimmadaas ku jiray gruubka. Marka waagaas waxaa is hayay, 17-kiina ahayd baan u malaynayaa, Sheekh Shibili iyo sheekh kaloo Canada ku noolaa, Cabdulqaadir Kishki la yihahda, isradinayay. Sheekh Shibilina xataa sheikha waa gaalaysiiyey. Anigu marka Sheekh Shibili baan la sinaayo, aan garab siinayo, aan ka garab dagaalamayo. Waxaan islahaa ismuuji, ya salaam, ismuuji. Sheekh Shibili baa yidhi Kishki waa gaal, Kishki waa gaal. Waa iska daba qaadaya durbaanka, ma isweydiinayo. Marka waxaa dhacday Sheekh Shibili muuqaalan uga hadlayay iyo muxaadarooyinkaasi, muuqaaladii aan uga hadlayaan gruubka uu ku jiray baan laba soo dhiga, ma laba xaba mise saddex baan soo dhigay. Ayagu marka Sheekh Shibil wuxuu ugu jiraa gruubka dadka qalloocan, ahlu bidaca, dadkaan waxba laga dhegaysan, dadka aan la ammaanin, haddaad ammaantid adna aad la mid noqonaysid buu ku jira Sheekh Shibil. Haddaba culimmadii waaweynada Soomaaliya dhan khaanadaasi geliyey. Markay arkeen inaan soo geliyey, imay dhaheen meeshan sheikhan lagama ogolee, mar dambe ha kusoo sheergarayn. Iima digin inay xisbiyeen baan kuu sheegay. Aayar bay gruubka iga saareen. Waxaan arkay marka gruubka aanan ku jirin. Gruubkan muddaan ku jira, xataa waxbaan ku qori jiray oo waxbaan kusoo gudbin jiray. Arday badan, boqolaal baa ku jirtay iyo culimmadaba. Nin dhalinyarada dadkii maamulayay gruubka ka mid ah lambarkiisa khaas u helay, waa weydiiyey marka gruubkani waa layga saaray, maxaa layga saaray, ha laygu soo celiyo baan dhahay. Markaas wuxuu igu dhahay gruubka waa lagaa saaray, ma lagugu soo celinayo, sababtuna waa saas, Sheekh Shibil soo dhigtay. Hadda walaal, haddii Sheekh Shibil meesha laga ogolayn, kaba soo qaadba, maxaad igu digi mar dambe ha soo gelin? Laba jeer baan soo geli bas. Maya, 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 bas, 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 bas. Markaasaan fikran, waxaa idhi nidaamkan iyo fikirkan culimmadii waaweyne halkaa ku xiraya, ayaguna saan u dhaqmaya, xataa aan naxariista lahayn oo qofka xataa hadduu khalad ku galo aan loo digin oo loo nasax aan lahayn, adeer, kan waa inaad dib u baartaa. Marka way marka aan waddada waasaca ee ciriiriga midaanta ka soo baxay waasacaan aaday. Marka ma koox bay sahayn? Marka ilaa wadaad ama sheekh kooxdoodii iyo afkaartoodii aan 100% aaminsanayn baan soo dhigay, macnaheedu waa maxay? Nagama mid ahan waayo. Xisbiga marka maxaa loo yaqaanaa? Marka xisbi muxuu yahay? Xisbi minaad beeca samaysato, nidaam samaysate miya? Bas maya. Taas haddii xisbinimo ahayn, xisbi maba jiraba. Marka waa nooc xisbiyada ka mid a. Marka waxay noola mid yihiin xisbiyada iyo kooxaha muslimiinta dariiqooyinka tirada badan. Waxay ku saxan yihiin waan ka qaadanaynaa, waxay ku khaldan yihiinna waxaan leenahay waa khalad, khalaas. Ee ma dhahayno ayaga xaq iyo sunnadu u xiranta isay ayagu aaminsan yihiin, ma dhahayno. Mana jirto koox la dhihi karo kooxdaasaa xaqii iyo sunnadii 100% u afduuban yahay, u xiran yahay, oo ayaga wadadooda ciddaa marin khalad buu ku sugan yahay, ma jirto. Ciddii ku dhahday kooxdaasaas jirtana been buu kuu sheegay, wuuna ku lugooyey. Ha aaminin, inuu ku addoonsadu rabaa, fikri inuu ku addoonsadu rabaa, ha aaminin. Kooxaha muslimiinta oo dhan mid walba khayr inuu keeno oo ummadda badbaadiya ugu talagalay. Wixii khayra ilaa diintiiba xarigii guud baa la haystaa. Ilahay waa la wada rumaysan yahay, kitaabka waa la wada rumaysan yahay, sunnadii waa la wada rumaysan yahay, usuushii oo dhan waa la wadaagaa. Faracyo usuusha ka imaanaya ama usuusha si loo tadbiiqin lahaa oo loo dhaqangelin lahaa baa la isku khilaafay. Taana keeni mayso adaa bidca haysta iyo adaa gaala iyo adaa sunno ah, ma kala keenayso. Waa markaas markaan aaminay sidaas. Marka culimmadana waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay, culimmada waaweyn is haysa, ayagu waxay isku ogaayeen iyo waxay cilmi ayaga u taallaa hays radiyeen, ee adinku cilmigiina barta. Xantaana diinta ka dhiganin, aan iska dhaafno. Hebel baa soo jeediyey, hebel baa xagga qalbi madoobaad baad ka qaadaysaan, qol baana ku xirnaanaysaan. Marka qolka ka baxdaan waxaad ogaanaysaan ummadii oo dhan inay maqan tahay. Anuu fikirkan markaan ku dhex jiray iyo kii ka horreeyaba oo kasii xad jirsanaa, waxaan ogaaday markaan kasoo baxay inaan qol ku xirnaa, ummaduna meel kale ay jirtayba. Ummadii, shacabkii, caamadii, dumarkii, dhalinyaradii, raggii, odayaashii, siyaasiyiintii ay adduunka meel kale ay jiraanba, anna halkaan ku xiranahay. War goormaa ummadda wax loo sheegayaa? Ma afarteennaan isku kooxaha iyo isku afkaarta, hebel baa saasa iyo hebel baa saasa inaan iskaga warino wax soo daalacna miyaa diintu? Mase dadkii lagu badbaadinaya? Waa maya. Dadkii waa inaan dhex galnaa, bulshada waa inaan dhex galnaa. Sidaa darteed bay culimmada waaweyn intooda badan ay saameyn bulshada ku yeesheen, oo dhalinyaradu ay hadda maanta saameyn weyn agtooda iyo ixtiraam ay ka leeyihiin, waayo iskumay xirin meel gooniya, sida Sheekh Mustafe, sida Sheekh kale oo dee aan tirin karno, iskuma xirin. Marka hadda meel gooni hadda isku xirtid, xoogaa dhaqdhaqaaqaadu waa yaraanaya, guruub baad iska tirisa. Marka guruubyadu waa badan yihiin, salafiyadu waa tiro badnaantay, howluhu waa sii badnaanaya, kuwa kale soo socdaa kasii daran. Ilaahay khaatumada khayr ha noogu khatimo. Intaan uu sheekhu soo guriyo o dhan kutubtan ka akhriyay, halkanay wada dhooban yihiin, wixii oo dhan waa saa ku dhaqmi jira. Xataa Sheekh Rabiic, Sheekh Rajaami laba risaalo ka warramaya oo ciwaan labadooda looga dhigan haya, rasaa'il badanaya, rasaa'il ruduud baa jeclaa aniga dhanba. Kutubta inta badan waxaan akhrin jiray ruduudda, inta badan akhrin jiray. Cilmiga inta badan xasilinaya waa yaraa. Inta badan waxaan ka dhegaysan jirnay Sheekh Shibili iyo culammada, xataa Sheekh Cukaashi, kutubta usuusha iyo minhaajka iyo fiqiga iyo xataa Saxiixul Muslimka iyo Tirmidiga iyo Khayr Allaha siiyo laba dhammaantood. Waxaan u hayaa ixtiraam iyo qadarin dhammaantood. Waxaan u hayaa xarafka i bareen inaan uga mahad celiyo, waa ku ixtiraamaya. Qof aan ku jisaaraya iyo qof aan wax ka sheegayna ma jiro, laakiin xaqaa'iq baa jira, run baa jirta. Runta jirtana in la qariyo ma ahan. Waa siduu sheegay, xisbiga xisbiyada la dirira. Marka xisbiyada ha la diririnine, xisbiyada la mid tihiina saaxiibayaal. Xisbiyadaasi waxay ku fiican yihiin iyo waxaad ku xuntiin baad leedihiin adinkuna. Maa lahum wamaa calayhim, khalaas. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii maslaxadooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaya ha laga wada shaqeeyo. Waxaan tafaruqan iyo ishaysigan caamo badan shaki bay ku ridaysaa, siday ku hore ugu riday oo xataa diinta uga baxeen oo mulxidiin u noqdeen. Diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid, sunnada Nebi Maxamedna waa mid, calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa lagu kala aragti duwanaaday sida loo hirgelinayo, loo tadbiiqinayo. Marna sax bay noqonaysaa, marna khalad bay noqonaysaa, mar waa sixi kartaa, mar waa khaldi kartaa. Laakiin anaa xaqi matala, ciddii wixii iga soo harayna khalaas, wadadaa wixii raacay unbaa xaqa, wixii iga soo harayna waa baatil. Waqtigaas dheydkaa waa dhacay ani khaasa agtayga. Dhalinyar kastana waxaan leeyahay saas: culummadu ha idiin sinaado, firqu ha idiin sinaadeen, wixii khayraad ka aragtaan ka qaata, wixii aad fahmi weyaanna ka taga. Mar haddaad cilmi barateen oo waxa idiin dilaacay, meel ha isku koobinina. Caqligaaduna waa ciriiri baad gelinaysaa, afkaartaada ciriiri baad gelinaysaa, cilmigaaduna waa yaraanaya. Rasaa'il yar iyo kuwa lasoo kokooba iyo oo dad haysta oo radinayo oo intooda bar xan u badan baad ku mashquulaysaa. Marka dhalinyaro, isdaba qabta insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantiin. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Haddii munaasab kale aan u arkay barnaamijta iyo sheekhu wuxuu soo wada arkanaya waxyaalihii kala daba imaadana waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Inta waqti iga baxday iyo inta juhdi iga baxay iyo inta dayacad iga baxdaan ilaa hadda ka shallaaya, been idiin sheegi mayo. Adinkuna hadda dhalinyaro ha iska dayacinana. Weliba waxaa leeyahay, maanta jiilka nool ee salafiga waa jiilka ugu xun ee salafinimo soo mara. Waagii hore jiilkii 10 sano ka hor, 20 sano ka hor, jiilkii salafiga noolaa culummada waa ixtiraami jireen, waa ka dambayn jireen. Laakiin jiilka hadda nool maya, culummada way caayayaan, way ku afcelinayaan, ixtiraam ma hayaan. Jiil salafinimo ugu xun jiilka maanta ka xunaan uma arag. Sheekh Umal xataa ma dhahayaan waa shiikhii shuyuukhdii dacwada islaaxintan ka mid ahaa oo waqti dheer soo galay. Xataa hadduu khaladaad leeyahay aad ku ogtiin, war shiikha iska dhaafa, wanaagiisa noo horreeya oo badan baynu qaadanay, xataa ma dhahayaan, ma yaqaanaan waxaas. Marka Sheekh Umal oo dee dacwadii u horreeyey oo la garanayo maada dhalan, ama midkaan Sheekh Umal wax ka sheegaya muusa dhalan maalintii aynu Boosaaso iyo magaalooyinka kale barxadaha intaan TV dhigano aynu cajaladooda ka shidan jirno, dhegaysan jirno, shaaha u cabbi jirnay. Maysa dhalan. Aynu ka shidan jirnay oo saas intaan lugaha isu saarano shuyuukhda dhegaysan jirnay, Sheekh Umal kow ka ahaa, oo 20 sano iyo 15 sano ka hor iyo 25 sano ka hor aynu dhegaysan jirnay, annagoo waaweyn iyo annagoo yaryar saa u daawan jirnay, sida ciyaaraha loo daawaday iyo sida filimaanta loo daawaday iyo musalsalaadka iyo aflaanta Hindiga loo daawan jiray baan u daawan jirnay. Culummada waxa uga qaadan jirnay oo barxadaha nololka markaas cabitaanka maqaayadaha publica ciddii soo martaa soo martay. Waagaa culummada waa la ixtiraamayay, waagaa culummada waa la weynaysiinayay, waagaa culummada waa laga dambaynayay, waagaa culummada laguma dhiiranayn. Hadda laakiin jiil waxaa jira saas hadde oo mid walba mid la fiican yahay, kii la fiican mooyaan kan kalena herfaa u qaaday oo caaya wax ka sheegay. Marka saabiqadaas khayrka u horreeyey shuyuukhdan in lagu ixtiraamo wey. Khalad haddaad qof kasta khalad waa yeelan karaa, waa in lagu ixtiraamaa. Waa intaa wey intaan hadda aan aaminsanahay aan ku noolay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wax badan maa sii sheegaa? Wax badan haddaa sii sheego waa cajabi doontaa, howlo badanna waa jiraan. Laka Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Aad baad umahadsantiin, jazaakum Allahu khayra. Intaas u dhaafi mayo insha Allahu tacaala. Waa baraarujin yar bulshadana aan sheegayo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, wixii adigo aad ku qanacdaan oo diintiina ah iyo cibaadooyinkiina sameeya, wadaadadaasna ku mashquulinina, ishaysata dhagna jala qawsinina. Naftaada waxay kuu fatwootay ku dhaqaaq, sida Nebi Maxamed uu saxaabadiisa qaar kula taliyay calayhi salaatu wasalaam. Waayo naftaadu hadday nadiif tahay oo fiican tahay, wixii xun iyo wixii ciriir ayadaa ku sheegaysa, hadday naftaadu tarbiyaysan tahay oo edab leedahay insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.